Waxaad qaadato qarashkoodaad qaadanay. Nidaamka federaalka mabdi'iyan waa sidaas. Booliiskayga anaa iskale haddaad tiraahd biilo, waxaan anaa iskale haddaad tiraahd biilo, qarashkooda la bax adiga. Wixii lagugu lahayo Soomaalida ka dhexeeyana iska keen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada, jimco wanaagsan, muuqaal kale iyo maalin kale. Hadalkii ka hor doorashadiisa ayaa run noqday. Haddaba halkuu dhigga waxaa waaye, federaal muxuu yahay? Waa canshuurta keen, dowladda dhexsiiye, haddii kale adigaa ismaamulaya. Haddii aad tira anaa ii gooni yihiin, anaa booliis leh, anaa maaliyad leh, canshuur qaadayo, anaa maxaa la dhahay baasboor goynayo, anaa saan ah, waxbarashada adeegyada anaa baxsanayo, waxaaga baxso. Federaal macnihiisu waa sidaa. Haddaba su-aal la weydiiyey madaxweynaha doorashadiisa ka hor ayuu uga jawaabay macnaha federaalka Soomaaliya, laakiin aysan fahamsanayn dowlad goboleedyada dalka. Waxa uu yidhi, haddii aad isku filan tahay waxaaga baxso, oo micnaheedu yahay haddaa askar u baahan tahay mushaarkooda ada bixi, haddaa ceel u baahan tahay ada qodo, haddaad waxbarasho u baahan tahay iskuulaad ada samayso, canshuurta adaa qaato, waxaa ku filnaaw. Laakiin muhiimaddu waxay tahay dowladdu waxay kugu leedahay iska bixi. Hadalkan ayuu ula jeeday in keliya bulshada gobolka Banaadir canshuurtooda laga qaado, dowladdu ay maamusho, islamarkaana qaybtood ama lacagtaas qaybteed ay siiyaan maamul goboleedyada dalka: Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Puntland iyo Waqooyi Beri oo hadda kusoo biiray. Laakiin ma jiro hal maamul oo canshuur bixiya ama canshuurta ay ka qaadaan dadka Soomaaliyeed ku soo celiya dowladda dhexe qaybtii ay lahayd. U fiirso, ayagaa hawada lacag ka qaadi jiray, ayagaa canshuurta beriga qaadi jiray, dekedaha ayagaa qaada. Haddana waxay ku andacoodaan dowladda inay xaq u leeyihiin, islamarkaana ay bareesh ku saarto waxyaabaha deeqbixiyaasha caalamka iyo sidoo kale bajedada kale dowladdu leedahay inaysan si siman u siinin, ama qaarkood markii khilaaf dhaco ay leeyihiin waa naga jarteen, cadaalad daraan tabanaynaa. Laakiin ma jiro maamul goboleed dowladda dhexe kusoo celiya haba yaraatee $10. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay inaysan jirin maamul canshuur qaada dowladduna ay la xisaabtami karto, laakiin maamul walba u baahan yahay in asaga laga siiyo xaqa uu ku leeyahay gobolka Banaadir oo hadda dowladdu ay maamusho, islamarkaana caasimadda ummadda Soomaaliyeed lagu shaqeeya tahay. Bal u fiirso hadalka madaxweynaha.
Waxaad qaadato qarashkoodaad qaadanay. Nidaamka federaalka mabdi'iyan waa sidaas. Booliiskayga anaa iskale haddaad tiraahd biilo, waxaan anaa iskale haddaad tiraahd biilo, qarashkooda la bax adiga. Wixii lagugu lahayo Soomaalida ka dhexeeyana iska keen. Qarashkayga ana isku filnaaday halayga leexda maaha. Dowladda dhexe waxbay kugu leedahay, waa inaad keentaa waxaagana aad ku filnaataa. Wixii aadan ku filnaa karin dowladda dhexe isaga soo xawil, dowladda dhexaa kabargaraynaysaa, qaadanayso cashuurteeda iyo qarashkeedana waa lagaa soo qaadaa.
2004-tii dhismihii dowladdii Allah u naxariistay Cabdullahi Yuusuf ayaa waddankan lagu heshiiyey in laga dhigo federaal. Adduunyada federaal waa ka jiraa, laakiin ka Soomaaliya ka jiro weli ma uusan fadhiisan 20 sano wax ku dhow ama ka badanba. Maxaa yeelay ilaa hadda waxaa la kala saari laayahay awoodaha dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Dowladda dhexe oo aan maamuli karin madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dhammaan dowladaha xubnaha ka ah, wasiir, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, waxaasoo dhan dowladdu shaqo kuma laha. Xildhibaana leeyihiin, baarlamaana u dhisan, golo wasiiray leeyihiin, maxaa la dhahaya, canshuuray qaadaan, askaray leeyihiin, waxaasoo dhan waa ay leeyihiin. Haddana kama marno khilaaf joogto ah iyo sidoo kale in aysan bixin wax walba ay dowladdu u baahan tahay, gaar ahaan marka loo baahan yahay in la mideeyo dakhliga, in la mideeyo arrimaha ammaanka ama ciidamada, oo ugu yaraan afartii waxyaabood oo dowladda la siiyey dastuurka lagu qoray oo ahayd in ciidan ay dhisi karin, oo gaar ahaan ciidan xoogga dalka, baasaboorkii, lacag inaysan samaysan karin, waxyaabahaas oo dhan. Laakiin weli dhowr iyo 20 sano kadibna wax ka soo naasacad ma jiraan. Haddaba daawade, maxay kula tahay adiga?